Markiiska Alimaamu Dahabi ayaa galabta xaflad ay ku daafurayeen sanad dugsiyeedka cusub, islamarkaasina shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii dhammaystay sanad dugsiyeedkii hore ayaa lagu qabtay hoolka markiiskaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulaha markiiska Alimaamu Dahabi, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo matisharaf kale aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Mustafa Naasir Cabdikariin oo ka mid ah amiinta markiiska Imaamu Dahabi iyo Sheekh Xasan Abukar oo halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo waane iyo wacdi diiniya. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sida.
Ugu tiqtiqsanaya, ugu xoogsanaya, waxaa tihiin dad baranaya diintii, doonaya inay ku dhaqmaan. Mas-uuliyad baa idin fuushay, idinka naftiina idinka saaran, walaalihiina muslimiinta ee dumarkaana waxa weya idinka saaran in intaa barataan aa gudbisaan, u gudbisaan walaalihiina muslimiinta iyo haddii bedelkeeda leeyahan aa ka kor qaadaan jahliga iyo waxa weeyaan daba socodka ay daba socdaan dhaqanka gaalada, inaa idinku ka badbaadisaan baa la idinka baahanya. Mas-uuliyadda waxaa laga yaabaa wadaadadu inaanay waxay gudbinayaan inaanay taathiir badan ku yeelanin, laakiin idinku maadaama ay isku bulsho tihiin oo aydaan wax dareena kala qabin, waxaa laga yaabaa inanta kula dariska, ta guriga kula joogta, ta kula xaafadda, ta kula reerka ah, inaa waxa weeyaan si yaroo fudud oo wanaagsan ah wax ugu gudbi, diinta ugu gudbin karta. Waxbarta, aqoontiina sii kordhiya. Waxa weeyaan ha ku kaaftoomina hankiin iyo gaabnaana, ha ku kaaftoomina. Waxaan barannay haddii bedelkeeda le ilaa ujruumiyaha luqada carabigaan ka baran ilaa alfiya iyo inta u sarreysa waxaa.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay maamulaha markiiska Alimaamu Dahabi, Cabdirasaaq Yaasiin, oo isagu faahfaahiyey taariikhda iskuulka, sidoo kalena ardayda usoo jeediyey hadallo waane iyo dardaaran isugu jira. Waxaana isagana hadalladiisii ka mid a sida.
معهد الإمام الذهبي للعلوم الشرعية والمواد الأساسية إلى 2008 ayuu soo furnaa maxadkaas. Dee maqsadkiisii Mustafa hore u tilmaamay, waxa uga sii taabtay, waxa weyn loo furay sidii loo soo saari lahaa dumar waxa weeyaan ducaad ah oo waxa weeyaan min bidaaya gurigooda laga bilaabo ilaa bulshada waxa weeyaan wax u faa'iideeya oo u kordhiya. Maxadkuna waxa weyn halgan wuxuu ugu jiraa sidii waxa weyn u gaari lahaa macrifo iyo aqoon iyo diin iyo cilmi lagu baran lahaa iyo ijtihaad. Shicaarkiisa sidaad ka aragtaan magaca haddaan macnayno, Alimaam Addahabi.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda dhamaystay sanad dugsiyeedka hore. Maxamed Xuseen Mataan, Somsa TV, Burco.